Ayaa ka waramay qarax habeenkii xalay ahaa ka dhacay magaalada Gaalkacyo oo kooxaha cadowga ay ku beegsadeen dad shacab ah, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Hada waa mahadsan tahay. Caawa adigu inagoo shir ka baxnay meel aanu ku shiraynay oo aanu dad mas-uuliyiin iyo aanu kula shiraynay baanu ka baxnay. Meeshaas waxay u dhowdahay hotel Five Star hotelka la yidhaahdo ee Gaalkacyo, qaybta ee Galmudug. In yar markaan dhaqaaqnayna waxaa nagu soo booday gaari saraf ah. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilahay waxba saas naguma gaarsiin. Gaarigaasi gaarigaan saarnayn buu ku dhacay, kadibna wuu qarxay.
Waa gartay.
Annaga marka waxba ilahay nama gaarsiin. Adigu lix wiil baa wax naga gaareen oo staafka ah, iyagiina hadda waa rooyihiin oo wax saasa ma qabaan.
Kooxaha argagixisada ah ee isku dayay inay weerarka idinku soo qaadaan waxay sheeganayeen inay maxay toon bartilmaameedkeeda uu ahaa saraakiisha, adigoo ah taliyaha ciidanka dhulka horkaceyso, maxaad fariin aad u diri lahayd?
Hadeer, waxaasi waa dad iska canaasiira weeye. Waxaana dadka ay ku argagixin jireen annagu ma nihin. Hadday 100 gaari soo kaxeeyaan iyo hadday kubaan kula yimaadaanna, annaga dad u jaxanjaxaya ama u naxaya ma nihin. Waxna hadeer nama ay gaarin. Waxa ay sheeganayaanna dad tuugo oo dhuumaalaysanayo hadba dadkaa shacabka oo maatada ah qarax la soo aadaya maahe. Annaga hadeer waxayna gaarsiiyeen iyo waxay noo dhimeen haba yaraate ma jirto, laakiin dee dad shacaba oo meesha marayey waxaasaa wax gaareen oo shacabkaas oo meesha xoogaa ku baaba'ay. Laakiin annagu ma nihin dad waxaasoo kale ama lagu argagixin karo ama shaqada ay wataan ka hor istaagaya.
Waxa uu ahaa taliyaha ciidanka lugta ee xooga Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdixakiin Maxamed Diiriye, oo ka waramayay qarax habeenkii xalay ahaa magaalada Gaalkacyo.